Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Khamiisa, 2da bisha January sanadka 2025 oo ku beegan 2da bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Israa'iil waxay Qase ka wadaa dagaal naf iyo maalba galaaftay muddo 14 bilooda. Ciidanku kuma guulaysan hadafkii ahaa in meesha laga saaro kooxaha iska caabinta iyo in la soo daayo maxaabiista. Haddaba ku dhowaad dagaalkaasi sannad iyo barka Israa'iil ay waday oo ay ku gashay dunuub loona haysta dembi dagaal Netanyahu, waxaa soo baxday xog yaab leh oo muujinaysa inaysan ku guulaysan karin Israa'iil burburinta ururka Xamaas. Warbixin iyo falanqayn arrinkan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo maantay mar kale gantaalla ku weeraray gudaha Israa'iil. Militariga Israa'iil oo arrintan ka hadlay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhanka Qasa, waa maalin kale oo Israa'iil ay waddo duqayn xagga cirka ah. Waxaa la dilay 50 qof, waxaa ka mid ah taliyihii booliiska Qasa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa:
אז פיקוח נפש דוחה גם את הפנטזיות המשיחיות שלכם של חידוש ההתיישבות היהודית בלב אוכלוסייה פלסטינית של 2.3 מיליון איש.
Waa xildhibaan baarlamaanka Israa'iil ka tirsan oo soo jeediyey hadal la yaab leh oo ku aadan dagaalka Israa'iil ay wado. Haddaba muxuu yahay hadalkan uu jeediyey ninkan horey uga mid ahaa ciidamada Israa'iil laakiin isu bedelay iminka xildhibaan iyo baadari? Donald Trump oo ka dayriyey xaaladda amni ee Maraykanka kuna tilmaamay in waddanku uu ku sugan yahay hoog iyo ba duniduna ay ku qoslayso. Tani waxay ka dambaysay saddex weerar oo dhimashiya dhaawac 100 qof ku dhowaad sababay oo laga geystay dalka Maraykanka. Mid ka mid ah waxa uu ka dhacay hoteel uu leeyahay madaxweynaha la doortay. Dalka Suuriya, magaalada Manbij ee waqooyiga dhacdaha ayaa lagu soo warramayaa dagaallo culus inay ka socdaan. Ugu yaraan 10 qof ayaa lagu dilay toogasho ka dhacday waddanka Montenegro. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Qasa. Xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa mar kale maanta gantaallo waxay ka soo tuureen waqooyiga Qasa. Waxaana la sheegayaa gantaalladan in ay ku soo dhaceen gudaha Israa'iil. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta baahiyey in Saraya Alqudus ay sheegeen in dagaalyahanadoodu ay weerareen deegaanka la yidhaahdo Holiit ee ku dhow Qasa, iyagoo adeegsanaya gantaalada cabirkooda uu yahay 107 milimitir. Warkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in militariga Israa'iil ay ku andacoodeen in ay qabteen gantaal laga soo tuuray koonfurta Gaza. Waxaana wararkaasi ay ku darayaan gantaaladaasi inay ku wajahnaayeen deegaanka Hawliit iyo Alkhalaf ee dhanka Qasa ku xeeran. Isla wararkan Saraya Alqudus ayaa waxay sheegeen In iyaga iyo dagaalyahanada Shuhadada Al-Aqsa in ay hoobiyaal ku garaaceen saldhig ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin bariga magaalada Gaza, waxaana ay sheegeen in halkaasi ciidamada Israa'iil si weyn ay ugu duqeeyeen. Isla Qasa intayna wararka ka bixin, mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa sheegaya in ugu yaraan 52 qof tan iyo saaka hiirta waa beri lagu dilay duqayn culus oo Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Dadka duqayntan ku geeriyooday waxaa ka mid ah taliyihii booliiska ee Marinka Gaza, Major General Maxamuud Saalax. Sidoo kale waxaa isna la dhintay Xuseen Shahwaan oo la sheegay inuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta golaha booliiska ee magaalada Gaza. Waxaana la sheegay in duqayntan ay ka dhacday teendhooyin dad barakacyaalaha ay ku jireen oo ku taal Mawaasi oo dhacda dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Xoogagga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa si adag u cambaareeyey dilka jeneraaladan lagu dilay aagaasi oo la sheegay inay ahaayeen dad aan dagaalada ku lug lahayn, islamarkaasna dhanka ammaanka ka shaqaynayay, gaar ahaan qaybinta raashinka iyo weliba ilaalinta dadka rayidka ah. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza ayaa lagu ammaanay muhiimadda ay lahaayeen raggan oo la sheegay inay kaalin weyn ku lahaayeen dhismaha booliiska Falastiiniyiinta, iyagoo ku shaqaynayay xaalad aad u adag. Waa tahay dhanka gudaha Israa'iil bal aynu eegno oo war la yaab leh oo ka soo baxay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ayaa Netanyahu oo fadhiya wuxuu si adag u canaantay Israa'iil waxa ay ka wado Marinka Gaza. Weliba ninkan horey wuxuu uga tirsanaan jiray ciidamada booliiska Israa'iil. Sidoo kale iminka wuxuu isku bedelay baadiri Yahuudi ah, laakiin baarlamaanka ku jira waa xildhibaan. Haddaba hadallo ad adag ayuu ninkani jeediyey, bal aynu waxa yar maqalno isagoo baarlamaanka ka hadlaya, islamarkaasna si adag u canaananaya siyaasiyiinta Israa'iil iyo taliyaasha ciidamada, islamarkaasna si kulal uga hadlaya dagaalkan ay ka wado Marinka Gaza.
אז פיקוח נפש דוחה גם את הפנטזיות המשיחיות שלכם של חידוש ההתיישבות היהודית בלב אוכלוסייה פלסטינית של 2.3 מיליון איש.
Xildhibaankan oo lagu magacaabo Gilad Karkiif ayaa waxa uu sheegay islamarkaasna si adag uu cambaareeyey ciidamada Israa'iil waxa ay ka wadaan Marinka Gaza. Wuxuu yidhi 2,300,000 oo Falastiiniyiina ayaan ka saarnay buu yidhi bini'aadantinimada oo dhibaato aan u geysanay buu yidhi. Si lamaduu yidhi wixii cadowgeenni horay ay inoo gaarsiiyeen buu yidhi, taasi oo ka baxsan bini'aadantinimada. Falal wuxuu ku tilmaamay inay yihiin cadowtinimo ah oo axmaqnimo ah waxa ka socda. Welibana wuxuu ugu yeeray inay yihiin wax yaqyaqsi ah oo aad looga faano sida uu leeyahay. Arrintaa marka waxay ku noqotay layaab dadkii. Waxaa la is lahaa markii hore qolyahan garabka bidix ama cilmaaniyiinta ayaa dagaalka ka soo horjeeda, laakiin ninkan weliba koofida madaxa u saarnayd markuu hadlayay oo si adag u canaananaya xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii ka socotay xukuumadda Israa'iil oo Netanyahu uu ku jiro oo fadhiyey baarlamaanka ayaa hadalhayn weyn ka dhalisay gudaha Israa'iil. Marka wuxuu leeyahay annagaa markii hore sheegan jirnay in nala gumaaday, naazigii Jarmalkaa na xasuuqay, waana la soo gumaaday, balaayaa naloo geystay buu dhihi jiray ayaa la oran jiray markii hore Israa'iil. Laakiin wuxuu yidhi hadda annagii ayaa waxaan samaynaynaa buu yidhi wixii aan ka qaylin jirnay weligeen, waan dhihi jirnay waana la xasuuqay iyo waana la laayay, annagii baa geysanay dhibkaas. Hadalkaa marka dood adag ayuu ka dhaliyey gudaha Israa'iil. Waayo qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Dhinaca kale Saraya Alqudus ayaa waxay sheegaysaa war goordhawata ka soo baxay afhayeenkooda Abu Xamza ayaa jeedinaya, waa war hadda soo dhacay. Warkan wuxuu leeyahay mid ka mid ah maxaabiistii Israa'iil ay gacanta aynu ku haynay ayaa damcay inuu isdilo, wuxuuna sheegay in markaasi ay ka hortageen oo ay badbaadiyeen. Qofkaasi magaciisa lama sheegin, laakiin waxay yidhahdeen maxaabiistoo ka mid ahaa, xaaladda ayaana sii xumaanaysa maxaabiista ay ku sugan yihiin. Qofkaas inuu isdilo damca nin buu ahaa maxaabiista ka tirsanaa, laakiin wuxuu yidhi afhayeenka Saraya Alqudus Abu Xamza waa badbaadinay buu yidhi ninkaas, annagaa badbaadinay. Laakiin dhinaca kalena Netanyahu wuxuu laynayaa buu yidhi maxaabiistoodii halka annagu aan badbaadinayno. Waayahay qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Dhanka Suuriya aynu eegno, iyadoo dagaallo culus laga soo warinayo waqooyiga waddanka Siiriya. Dagaaladan ayaa waxaa la sheegayaa inay ka socdaan aagga magaalada Manbij ee dhacda waqooyiga waddankaasi Suuriya. Ciidamada Kurdiyiinta ayaa la sheegayaa inay wadaan iska caabin ay ku hayaan Xoogaga hubaysan ee dowladda Turkiga ay taageerayso. Ciidamada Kurdiyiinta oo taageero iyaguna ka helaya Maraykanka ayaa xaqiijiyey inay ka hortageen weeraro uga yimid dagaalyahanada taageersan Turkiga, kuwaasi oo ku beegsanaya tuulooyin koonfurta iyo bariga Manbij dhaca. Sidoo kale waxaa la sheegayaa furimaha aagga biyo-xireenka Tashriin in dagaaladu ay ka socdaan. Laga soo bilaabay bishii Nofembar 2024, xogaga Kurdiyiinta ee SDF ayaa wajahaya duulaan ay wadaan xogaga uu taageero Turkiga, waxaana ay doonayaan in la wareegaan dhulka ciidamada SDF ee Kurdiyiintu ay maamulaan oo ay ku jiraan magaalada Tabqa ee xarunta gobolka Raqa ee waqooyiga iyo weliba tuulooyinka Khafsa iyo Miska oo ku yaal galbeedka webiga Furaat. Ciidamada SDF ayaa hadda waxay gacanta ku hayaan dhammaanba gobolka Hasaka iyo waqooyiga bari ee Daar Azur. Si kastaba ha noqotee, joogitaankooda ku dhow xadka Turkiga ayaa caro weyn ku abuuray xukuumadda Ankara, taasi oo marar badan ku hajabtay in ay burburin doonto ciidamadaasi haddii aysan hub ka dhigin. Ankara waxay sidoo kale ku eedeynaysaa SDF inay ka faa'iidaysanayaan isbeddelka ku yimid maamulkii waddanka Suuriya iyo kadib markii ciidamadii Bashaar Al Asad halkaasi ay ka baxeen. SDF ayaa xoojisay joogitaankeeda kadib markii ciidanku ay ka gurteen halkaasi 8-dii bishii Disembar 2024. Dagaalada ayaa maanta waxay yihiin kuwo aad u culus, waxaana la sheegayaa tan inay ku soo aadayso iyadoo magaalada Dimashq hogaamiyaha Siiriya Axmed al-Sharaax kulamo uu kula yeeshay mas'uuliyiin ka socota dhanka Kurdiyiinta, iyadoo laga wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada aagaasi ka aloosan. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh toogasho ka dhacday waddanka Montenegro iyo weliba Donald Trump oo ka dayriyey xaaladda ammaanka waddanka Maraykanka iyo qodobo kale, laakiin markan waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
No, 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 xilligan ma xilli biyo go'an baa?
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Wararka iyagii xalay ilaa iyo saaka ilaa iyo shalay waxaa ku jiray dhowr weerar oo ka dhacay waddanka Maraykanka. Gobolka Louisiana nin ayaa baabuur wuxuu dardarsiiyey dad dabaaldegga sanadka cusub ku jiray. 15 qof ayaa geeriyootay, 35 kalena way dhaawacmeen. Goor dhaweyta New York toogasho ayaa ka dhacday. 11 qof ayaa la sheegay in la toogtay. Qaarkood waxaa la sheegaya dhaawacoodu inuu yahay mid culus. Sidoo kale hotel uu leeyahay Donald Trump ayaa kadanka hore waxaa lagu qarxiyey baabuur, inkastoo ilaa hadda si rasmiya aan loo shaacin cidda ka dambaysay weerarkaasi iyo inuu ahaa ku talagal. Haddaba arrintan waxaa qayladhaan ka soo saaray iyo xaaladda ammaanka ee Maraykanka madaxweynaha la doortay Donald Trump oo 20-ka bishan la wareegi doona xafiiska. Donald Trump ayaa si adag u dhaleeceeyey hoggaanka dalka iyo siyaasadaha xukuumadda kadib rabshadahan dhacay. Wuxuu yidhi dalkan waxaa haysata masiibo, waxaa ku qoslaya adduunka oo idil. Tani waxay dhacdaa buu leeyahay marka aad haysato xukuumad taag daran oo aan wax yoola ka lahayn buu leeyahay xagga amniga. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxay tani dhacdaa marka aad leedahay xuduudo iska furan oo cid walba ay soo gelayso. Hadalka Trump ayaa yimid kadib rabshado taxana ah oo ka dhacay New York iyo weliba Louisiana, Halkaasi oo dad lagu laayay. Donald Trump ayaa wuxuu eedeeyey waaxda cadaaladda ee Maraykanka, FBI-da iyo weliba dacwada oogayaasha xisbiga Dimuqraadiga oo uu ku tilmaamay, waa si hadalka u dhigaya, kuwa musuq maasuq ah oo aan lahayn karti, wuxuuna si adag u dhaleeceeyey kuwa ka shaqeeya ammaanka, wuxuuna yidhi waxay indhaha ka daawanayaan xaaladan kasii daraysa. Wuxuu yidhi Maraykanku waa uu burburayaa, burbur baa ku socda dhanka ammaanka, nabadda qaranka iyo dimuqraadiyadda waddankeenna oo dhan balaayo ayaa ka socota, ayuu hadalkiisa ku yidhi Donald Trump. Waaye xagga aynu eegno waddanka Montenegro oo laleeyahay toogasho ka dhacday goor dhaweyta ayaa dad lagu laayay. Warbaahinta waddankaasi ayaa waxay xaqiijisay in booliisku ay sheegeen in 10 qof lagu dilay weeraro kala duwan oo nin uu ka geystay magaalada la yidhaahdo Jinyah ee ku taal waddanka Montenegro. Taliyaha booliiska Lazar Iskobanovich ayaa shir jaraa'id ku sheegay in weerarkaasi lagu dilay afar qof maqaaxi ku taal magaalada Jinyah, kadibna wuxuu weerarkaasi ninkaasi fuliyey uu dad kale ku dilay meel ku dhow aaggaasi. Sidoo kale ninka ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa nin aad qamri u cabay. Wasiirka arrimaha gudaha Danilo Steranovich ayaa sheegay in ninka weerarka geystay uu dilay 10 qof oo ay ku jiraan laba carruura, waxaana ka mid ahaa qoyskii iska lahaa maqaaxida oo weerarka ka bilowday oo ku yaala tuulada Bajiis ee ku dhow magaalada Jinya. Wasiirka ayaa wuxuu intaasi ku daray in ninka weerarka geystay sidoo kale uu dilay xubno ka mid ah qoyskiisa, isagoo ku tilmaamay dhacdadan inay tahay mid la xiriirta arrimo kala duwan. Ninkan oo ay booliiska magaciisa ku sheegeen Alexander Martinovich ayaa ahaa 45 jir, waxaana la sheegay in goor dambe isna uu madaxa xabad iskaga dhuftay, kadibna waxaa la sheegay in loo qaaday cisbitaal isagoo dhaawaca, laakiin cisbitaalka ayay ku geeriyooday. Ra'iisul wasaaraha Montenegro Milojko Spajić ayaa ku tilmaamay dhacdadan masiibo argagax ah oo waddanka oo dhan gelgeshay, wuxuuna sheegay in dowladdu ay qaadayso tillaabooyin kala duwan iyadoo 3 maalmood oo borordiiq ah la samayn doono. Ma aha markii ugu horreysay ee waddankaasi uu ka dhaco falcaynkan oo kale ah. 2022-kii isla magaaladan Jinyah ayaa nin wuxuu ku dilay 10 qof oo ay ku jireen laba carruura ka hor intii isaga qudhiisa uu is toogan. Dhacdooyinka caynkan ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin kuwa ugu dhimashada badnaa taariikhda waddanka Montenegro oo hore uga mid ahaan jiray Yugoslaafiyadii hore. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aaraaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa wararka ugu waaweyn ee arrimaha caalamka ay wax ka qoraan warbaahinta ama ay baahiso. Maanta waxaan idiin haynaa sheekay la yaab leh oo saacadihii lasoo dhaafay lagu daabacay wargeyska Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa. Waxay ka hadlaysaa sheekadan 14 bilood kadib oo Israa'iil ay ku waday Marinka Qasa dagaal culus. Hadda waxaa la leeyahay Xamaas ma burburin karto. Maxaa la isku daalinayaa marka? Israa'iil Marinka Qasa eber bay ka dhigtay. Sidii hadda xildhibaanka aad maqlayseen, 2,300,000 oo qof ayaa waxay noqdeen wax dhintay, wax qaxay, wax gaajo ku sugan, wax duruuf adag ku sugan, dad dhaawacmay, xaalad adag. Laakiin wargeyskan nin khabiir ah oo ka mid dadka wax ku qora ayaa waxa uu ka hadlaya dhowr dhacdo oo muhiim ah oo muujinaya waxa ka duwan waxa ay sheegayaan madaxda Israa'iil oo Netanyahu ugu horreeya. Haddaba warbixintaas wargeyska Haaretz lagu qoray aynu eegno. Warbixinta ayaa waxay sheegaysaa in ciidanka Israa'iil ay qorsheynayaan inay ballaariyaan xilliganba weerarada ka socda waqooyiga Marinka Qasa oo ay ka bilaabaan aagag cusub, iyagoo doonaya in ay sii barakiciyaan dadka Falastiiniyiinta ee ku haray goobaha yar ee Marinka Qasa ee haatan dadkuna ay dhooban yihiin. Laakiin wargeysku wuxuu shaki ka muujiyey in ciidanka Israa'iil ay awood u yeelan karaan in xaaladan ay wax ka qabtaan ama ay burburiyaan ururka Xamaas. Amos Harel oo ah falanqeeyo sare oo arrimaha militariga ah oo ka tirsan wargeyska Haaretz oo maqaalkan qoray ayaa waxa uu sheegay in fursadda keliya ee jirta ay tahay in Donald Trump uu soo farageliya xaaladda, isla markaasna isagu uu yahay ninka dagaalka joojin kara, maxaabiistana lagu soo dayn karo haddii uu soo farageliyo taladiisa. Warbixintiisa Harel wuxuu sawiray muuqaal rajo xumo ah oo ku aadan arrimaha heshiis la gaaro iyo isdhaafsi xagga maxaabiista ah. Wuxuu yidhi Xamaas waxay sii wadaa inay isku adkayso Meelo kala duwan. Wuxuuna sheegay inay ku adkaysanayso oo kale in ciidanka Israa'iil ay ka baxaan Marinka Gaza. Wuxuu yidhi waxay doonayaan in ay arkaan qodobada ay cuskadeen iyo shuruudaha ay wataan oo la aqbalo. Dhinaca kale, Israa'iil waxay dalbanaysaa in Xamaas ay soo gudbiso liis dhammaystiran oo faahfaahsan oo ku aadan dhammaan dadka la afduubtay iyo xaaladooda, si loo ogaado in ay nool yihiin ama ay geeriyoodeen. Wargeysku waxa uu xusay in Israa'iil sidoo kale ay doonayso heshiis kooban oo lagu soo daynaya maxaabiista qaar, kuwaasi oo ay ku jiraan haweenka, waayeelka, dhaawaca iyo bukaanada. Laakiin wuxuu leeyahay wuxuu khilaaf ka taagan yahay habka qeexitaanka bukaanka iyo dhaawacyada, gaar ahaan marka loo eego maxaabiista qaarkood, iyadoo xaaladoodana la sheegaya inay sii xumaanayso. Qoraagu waxa uu sheegay Xamaas inay raadinayso inay xadido tirada dadka la soo daynayo, isla markaasna qaar ka mid a maxaabiista ay sii haysato, maadaama ay filayso in dagaalka uusan dhammaanayn, Israa'iilna dagaalka ay dhici karto inay dib u bilowdo. Harel waxaa kaloo hoosta ka xariiqay Israa'iil inay cadaadis xooggan saarayso xeryaha Jabaaliya ee ku yaalla waqooyiga Marinka Gaza si ay uga helaan, buu yidhi, Xamaas tanaasuc dhanka siyaasadda ah. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu tilmaamay in cadaadiska militari uusan ahayn mid wax ka bedeli kara xaaladda dhanka siyaasadda iyo dhanka dagaalka. Qoraagu wuxuu qoray howlgalka ka socda Jabaaliya waa kii afaraad ee lagu qaado xeradaasi tan iyo bilowgii dagaalka. Wuxuu yidhi ciidanka Israa'iil waxay burburiyeen inta badan guryihii xerada ku yiil, waxayna dileen 2000 oo qof oo Falastiiniyiin ah. Si kastaba ha ahaatee, madaxa sirdoonka wuxuu ku adkaysanayaa in cadaadiska militari lagu gaari karo guul dhanka wadaxaajoodka ah. Maqaalka iyo qoraaga wuxuu ku soo gabagabeeyey su'aal ah: Xamaas ma la jebin karaa? Isagoo isku jawaabaya wuxuu yidhi shaki weyn ayaa arrintaasi laga qabaa, oo macnaha ay tahay Israa'iil si kasta ha samayso, duqayn kasta ha geysato, cadaadis kasta ha saarto Falastiiniyiinta, laakiin lagama guulaysan karo Xamaas, ayuu ku soo gabagabeeya qoraalkiisa. Ninkan waa nin aad iyo aad arrimaha Israa'iil uga warqaba, dhanka ciidamada, dhanka siyaasadda, waa falanqeeyo weyn oo arrimahan aad uga hadla. Arrinkan hadda maanta ugu dambeysay laleeyahay waxaa la dilay 52 qof. Israa'iil waxaa laleeyahay waxay wataa siyaasad ah inay shacabka aad u xanuujiso, si shacabka u kacaan oo yidhaahdaan Xamaas wax walba oo la ogolyahay aqbala. Arrintaa marka waxa leeyahay Israa'iil waxay ku guulaystay inay ka samayso Lubnaan, sababta Xisbullah waa lagu qasbay heshiiskii ugu dambeeyey hadda dhacay, sababtoo ah aad baa loo duqeeyey magaalooyinka waaweynaa oo Bayruut ah ka mid tahay. Laakiin isku mid maaha labadan dad. Falastiiniyiinta waa dad ay ka go'an tahay inay dhintaan iyo inay noolaadaan baa laleeyahay, saasaa khubaradu sheegaysaa. Marka cadaadiskan Israa'iil ay leedahay dadka hala xanuujiyo, shacabka, xeryaha hala weeraro, hala beegsado, cisbitaallada, goobaha dadku ay ku jiraan, iskuullada lagu barakacay, dadkana Falastiiniinta waxaa leeyahay waxaas u jexinjexmaayaan, waa soo taagan yihiin. 45,000 baa dhimatay, 108,000 baa dhimatay. Sidaas waxaa leh khubarada uu ka mid yahay Fais Alduwari, Jenaraal Maxamed Alsameedi, Elias Hana, dhammaantood waxay isku raacsan yihiin inaysan isku mid ahayn marka laga hadlayo dadka Lubnaan iyo dadka Falastiiniyiinta. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha arrimahaasi. Intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jirka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed Oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka. Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.